Farxad weyn ii ah maanta inaan soo booqdo dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho oo tababarka u dhammaaday oo diyaar u ah dalkooda inay difaacaan. Wakhtiga dhow waxaan aniga madaxweynuhu idiin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idinkala shaqayn lahaa in laydin diiwaan geliyo, laydin qarameeyo, laydin qalabeeyo, si aad shaqadii u bilowdaan aa qarankiina ku difaaci lahaydeen, cadowgana dhulka uga xoreyn lahaydeen. Wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha ah iyo kuwa reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaarka u ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ka yimid. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagoo baahi badan qaba isku abaabulay intaasoo ciidan ah oo diyaar u ah inay howlgalaan. Waxaan leeyahay reer Bakool iyo reer Baay iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo Soomaaliyaba horumar ayaa u muuqda, cadowga khawaarijta ahna halaagoodii baa soo dhow. Waxaan idin leeyahay, inkastoo aan ogahay inaad dib soo marteen, caqabado badan aad aragteen, waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdiinna ay soo xoogaysanayso, ee Xudur idinkugu imaanayso, oo madaxda qaranka idinla joogto, oo laydinkala shaqayn doono waxaad u baahan tihiin si aad u gudataan waajibkiinna. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan marka waxaan ka shaqayn doonaa in xuquuqdiinna la idiin dhammaystiro si gabdhaha iyo wiilasha soo koraya oo ku nool Tiyeeglow iyo Rabdhuure oo mustaqbalkooda idinka idinku xiran yahay aad u badbaadisaan. Waa idiin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kulligiin waxaad noqonaysaan ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato.